Kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda Maxamed Cabdishiikh Xaandow oo maanta si gaar ah ula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay fatahaadaha webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe loogu barakacay 92 tuulo oo ka tirsan gobolkan, iyadoona qoysas gaaraya 244,500 ay ku barakaceen gudaha degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna sidoo kale guddoomiyuhu uu sheegay in dadkaasi iminka xaaladoodu ay tahay mid aad u liidata, lana doonayo in gargaar bini'aadinimo la geersiiyo.
Xaqiiqdii wuxuu sameeyey webiga Shabeelle fatahaad aada iyo aada u baaxad weyn. Waxaa noogu dambeysay anagoo hayna yacni qiimeyn ayuu mar labaad haddana webiga biyo keenay. Tii hore qiimeyntii aan sameynay waxay ahayd dhibaatada ugu weyn waxay gaartay saddexda degmo ee Jowhar, Balcad iyo Mahadaay. Tirada barakacay tuulooyinkaas markaas waxay ahaayeen 62 tuulo, laakiin waxaa jiro sababo kale iyo biyo kale oo webiga keenay oo haddana sameeyey fatahaadi kale oo ilaa ay ku barakaceen ilaa 30 tuulo. Marka guud ahaan haddii laisku daro waa 92 tuulo. Dadka ku barakacay waa 244,500 oo qof amba qoys ayaa ku barakacday biyahaasi. Haba u badnaadeen degmooyinka Mahadaay iyo Jowhara ugu badan dhibaatada ugu weyn. Dadkiina waxay ku barakaceen, waa taqaanaa un hadday biyo dhacaan dadka tuulooyinkii ayay degan yihiin. Mar haddii qofka webiga jiinkiisa hadduu degan yahay biyihii gaaraan, cid waliba waxay soo ceyrsanaysaa waa magaalada.
Sidoo kale guddoomiye Xaandow ayaa baaq u diray wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya, kaasoo ka codsaday in ay caawiyaan dadka fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen beerahooda iyo deegaanadooda.
Intaa cunto u qayni lahaadeen u keena, amba u fala beerihii, amba barnaamij kale u abuuro. Raashiin maanta loo keeno qofka waxaa kaga roon inuu maanta loo sameeyo wuxuu wax ku qabsan karo oo horumarin uu ku sameyn karo, ganacsi yaryar in loo abuuro, in beerihii loo falo.
Qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa ka jira fatahaadaha webiga Shabeelle, iyadoona ay sii kordhayaan dadka ku barakacaya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.